Warkaysi si warkaysi goobta ma soo gale.
Waxa weeye Habargidir kula soo dhuumanaya dhibaatada bi'a uma dhihi karaan, ma la xisaabtami karaan. Dameeray dameeruhu dhaleen, wiil yaroo abti u tihiin aad ka daba xusulduubidin every.
Ayee, fanaaniintu way kala wen yihiin. Dayax Dalnuurshe fanaan hadda dhalinyaro waa hadda macnaha.
Dayax Dalnuurshe waa the legend of
Dayax Dalnuurshe anima aqaan, la taqaanid aniga.
Atataay taay taay, Dayax Dalnuurshe see wax yeeshay?
Xaaladda sidii loo malaynayo waa ay ka darantay. Sidii loo malaynayay si ka daran ayay xaaladda noqotay. Halkiisii maroosaa ninkii Dayax ahaa ya kolley afkan sharooto ma saarnee, afka sharooto ma saarnee, wixii jiraa la isku sheeganayo. Waxaa weeye horta marka hore soo dhawa channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, yaa idinka iloobin midaasi. Waan idin salaama dhammaantiin. Waxyaabaha jiro waad aragtaan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay magaalada Muqdisho guuxuu ku furay, waa ay guuxuusaa. Haba yaraatee isaga hal qoraaluu soo qorayaa, waxaa guuxayso kumanaan ku dhowaad adiga Muqdisho inta ku nool 30,000 waa guuxaysaa. Maxay u guuxaysaa? Ma Dayax ayay aflagaadeynaa? Maya. Waxaa weeye hogaamiyaha Muqdisho, King of City, Dayax waayaa la leeyahay. Laakiinse arrinka taagan, haddii dhab xaqiiqda iyo dhabta laisku sheego, dagaalka socdo waa mid dhalinyarta maanta maaragta magaalada Muqdisho isugu xumaanayso. Waa laba intood hadda isku haystaan Dayax Dalnuurshe haystaan, waa saddex fanaan: Qadarkeyow iyo Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare. Waa dad wada dhashay oo saaxiibo ah, waa dad shalay soo wada qaraabanayo, waa dad shalay magaalada hal dhinac ka wada shidanayo. Laakiinse dagaalkoodii yuusan sii qarxin, yaana lagu fiirsanin, hala kala dhex galo. Midaasay oran lahaa, sababtoo ah maanta Dayax hadda muuqaal soo duubay isagoo ka hadlayo arrimahaasi, waa isguuxisay magaalada. Mid kastoo live oo soo furanayaa waxa uu leeyahay Dayax show buu qabanaa, xilligaasuu show qabanaa, ciyaal Xamar Dayaxay taageersan yihiin. Marka arrinkaas sidaasi u socdo, haddii aan daacadnimada ka hadalno, maanta magaalada Muqdisho waxa ay u kala xiran tahay alfanaan Dayax Dalnuurshe, King of City magaalada Muqdisho. Si haddaa u fiiriso, showgii Marwaan Yare ayaa lasoo qaadanaya, waxaana lasoo saarayaa heestii ahayd "Ebermiya Ebermiya u wixii aan beernay Ebermiya". Yah, micnaha waxaa la leeyahay showgii Marwaan Yare waxa la filaya inay tagaan 15,000 oo tikid oo jaray, laakiinse waxa meesha ka qayb galay 100 qof ma dhamo. King of Cityne magaalada Muqdisho Dayax Dalnuurshe la leeyahay haatan isagoo showga soo dhejiyey 15-ka Abril ayaa 20,000 camal shacbiyan gaarayo ayaa haatan aan kula hadlayo pageska soo saaranaya. Misla markaasiiba Facebook ha ahaato, TikTok ha ahaato, YouTube ha ahaato, qof kasta profileka soo saaranaya. Waxau leeyahay King of City Dayax Dalnuurshe maalinta showgaasi uu qabanayo waa u taaganahay. Marka waxay ku caddaynaysaa in magaalada Muqdisho King of City hal qof uu ka taliyo, hal boqor uu ka taliyo, hal libaaxna uu ka taliyo. Intaasna waxaa isku hay ninka halkaas idin kaaga muuqda. Koley ninkan uma dhahayay micnaha taageernimo aan taageero, micnaha aniga hadda banaankan ka ah wax taageera la dhaho iyo wax maaragtay kan difaac iyo kan ciriiri la dhaha banaankan ka ahay. Laakiinse waxaa xaqiiqda jiro oo indhahaaga ay qabtaan inaad ka hadasho waa muhiim. Qofka dadka bini'aadanka ah haddii aad fiiriso hadda shalayte muuqaal waxuu soo duubay Dayax Dalnuurshe. Muuqaalkii uu soo duubay hatan one day ma yaallo, adiga waxuu yaalaa 20, adi 23 saacadood ilaa 22 saacadood uu yaalaa. Waxaa comment ka bixisay 12,000 oo qofood ayaa comment ka bixisay. Welina ma arkin dadka isaga markaas la tartamayo oo kasoo horjeedo iyagoo intaas comment ka bixinayso. Runta haddii laisku sheego, markaa taariikh ahaan haddii aad fiiriso, Muqdisho horta waa la kala leeyahay, laakiinse ehel ehel iyo ma lahan ee shaksi shaksi iyo ehelna ma lahan, laakiinse waxay u taagan tahay qofbu qof buu taageeraa. Magaalada Muqdishone maanta halkii ninkan habeenka aroos magaalada Muqdisho ka dhacaya, halka habeen waxaa u qaataa ku dhawaad lacago far badan ku qaataa, saddex aroosoon isku dulmaraa. Fanaan kale ma arkin la wacanayo. Waa jirtaa shantii sanoon lasoo dhaafay in Dayax Dalnuurshe lala tartami karin, laakiinse hadda lama tartami karo. Waa ganacsade, waa fanaan, waa weriye, waa youtuber, waa tiktoker, nin lala tartami karo maaha. Haddaba ninkan arrinkiisa xaggaas aan dhigto.
Maxaa weeye raggan kale maxay isku haystaa? Marka ragga sidoodii wax la kala dhex gala ayay leeyihiin. Macnaha ragga iyaga dhanba wax laysku fiirsada dagaalkoodii maaha in la kala dhex galo. Haddaba aan kala dhex galno, see ku kala dhex geli karnaa? Marka Marwaan iyo Ismaaciil Arka iyo Qadarkiyo arrinkoodii sidee loo xalin karaa? Showga ka xumaaday ama showga shacabka ay tegi waayeen miyaa Dayax Dalnuurshe loo haystaa, mise Dayax Dalnuurshe hees uu iska soo duubaa jirto, heestaas awgeedaa loo haystaa? Waxaad ila daawata horta muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Wixii faahfaahina gadaal ayaan u dhigan doonaa. Sidoo kale muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta comment waxaad ka leedahay bal inagula wadaag.
Dayax Dalnuurshe wax qaban kara ma jiraan. Ninkaas fanka macnaha number one jila amna qalaal sii kala faa sii kala jiriya fankaana ninkaan number one wax qaban kara mala. Ninkaan waa ku waalanay moogi dharka aruurina xataa weli ha inaa badda kasii heeshaysa. Anigaa ii sheegay, aniga raabkayga fiiri, raabkaan soo qaadaya. Cunugaa ma la isaajin karo. Qofkaan markaan la isaajin karin maaha in lagaaga helina. Qofkaan dhuuxa barto waa professor, waa ninkaan lama isaajin kara. Cunugaa sidiis waa diyaarsan yahay. Cunugaa cunug diyaarsan waa. Cunugaa waa ku oyna urina qabyaalad iyo qajab iyo dadaa baabuur lagu soo qaadan maqlaya America ilaa Australia ilaa California xataa laa keena, meel walba laa keena. Macnaha dadaa xataa meel baabuur lagu soo qaada, xataa qof walba iga soo gala, ii soo gala walaalka. Ninkaan qofna ma baryaya fakara fokow saarana meesha waa dhamaatay. Wixii imaanaya waxa waa ayaga u taala, waxa imaanaya u taala. Cunuga ciyaal Xamara wata, ciyaal Xamar qofay wataana ma la qaban kara ure, because cunuga bankiisa ku gaara meesha. Ha marka dhalinyarada waxaan leeyahay joojiya isku eriska, mataqaanaa sheekada ranaboodka joojiya. Meeshaan macnaha cidda Dayax Dalnuurshe lama isaaji karo, cidna ma qaban karto. Runtaan kuu sheegay, ama show dhigo 500 oo show dhiga xataa darabto showga noocaas oo kale macna dadka la soo aruuriyo meelba laga keenay. Ha cunugan waa orda brad bin kaagama helinayo. Macnaa kaan labadina waa isinantiin, laakiin waxaan ogahay ninkaan inuu nin la qaban kara uusan ahayn. Waa ogahay, si fiican aan ogahay. It's not easy cunugan.
Showgi falanqayntiis waxaaba naga mashquulsayba dagaal ribastiyeed. Showgan halahan oo qalqa isku imaaday markaa rab inaan wax ka sheego dagaalkaa, dagaal ribastiyeedaan iska galiba ribosti ba dha ba dha. War walaalayaal, say wax u rabtiin? Waxaa maqli jira adduunka Cold War wax laayaa jiro. Cold Warkaa socda ka war. Okiyaalaha cad maxaa u wadataa? Maxaa may dhirito? Cold Warkan ku fiirino waa okiyaalihii garaadiyo Cold Warka loogu talagalay waa see ku dhahay. Falowda ha ila dhaafayaan, falowda kaftan maka jirto. Markay dhehaysiin dagaalka maa gashid, maxaa banaan ku joogtaa, ma lagu arkaayo maya? Ayaga xataa hadal misdhooyin ya malis caynaayo, malis amaanowo, ribosti la ilaaya dadka laa shaqada qabana ayaga ribostiga waa. Ana marka qaybta ribostiga inaa gala aragtiin maya? Wallahi inaa galayo qaybta ribostiga qofna muli jira aniga. Kulligood markay isoo dhameeyaan oo heshiiyaan kadib aan ka hadlaa. Sheekaa keeteebe anaa baddii weyn u dhex gamaysiin maya? Waa idin salaam walaalayaal. Deeda kale lacalla hadday aragtiin anoo wax ribosti ribosti dhahayo inaan dagaalka gala haddaba ogaada. Muuqaalka markaa arkaysiin dagaalka saasaa uu jiraa dhanka aksoo safarow ma idin sheegay. Haddaa rab laba dhinac safanaa ani kana ribosti adhaa kana ribosti see idin dhahay abintii iskaftamay. Ani dagaal tabarteyda ba aha, buuqbuuq dhan ma raba aniga. Dadkan waa ii wada sameeyihin, qof walba gurigiisa marka joogo inuu ugu farxaa rabaa. Ani buuq dhan tabarteyda maaha. Haddaa i necbantahay iyo haddaa i jeceshahay fadlan follow isoo dheh, melinaa rabaa. Wallahi festival muuqaalka hadduu idin soo gaaray sii share garee. Dagaal ribostiyaalka meesha ku dhamaado oo arki doonaa. Waan idin salaama.
Yah, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, libaax maxaa samaysay?
Dameer gaadhi waa farash, dameer gaadhi waa farash.
Yaa dhahay libaax jiifaa lasoo kacsadaa kaxaaxaabiye? Hadda waxay aa rabteen waa tanaa. Xalay showgii markii uu dhammaaday kadib, Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare, dhammaantood waxay soo qorayeen "Say my name", hadda magaceenu ku dhawaaq. Yacni jawaabtii ugu horreyda gantaalkaanu noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadooda keliya kama xanaajinine, qowmiyad dhan aa xanaaqday. Dayax hadduu jawaab kala soo diran waaba ka daran tahay. War libaaxaan ha kacsanina, war libaaxaan caasimadan intoo xoreystay oo hadda wuxuu u socoyaa East Africa. Waa ka tegay micnaha King of City Muqdisho. Waxaas wuu inta alaabta shahaado qaataba, hadda wuxuu usii socoyaa King of East Africa aa loo tartamooyaa. Shala meesha lasoo dhaafa ma hadda la joogaa. Marka war Dayaxow, aan ku ceshano, aan ku ceshano. Boqorka caasimadan adiga waaye, yaa lagu wasaqaynin.
Leeyahay fanaankan Xamar uu iska leeyahay. Dayax Dalnuurshe Xamar male miya? Naag Abgaal ma dhalan miya? Asaga Hawiye maaha miya? Alla Xamar, aniga waxaan u baahanaya Xamar xudunteeda ma iga soo saari kartid meesha ku dugantahe? Anigu waa kasoo baxee, aniga Siyaad Baray dadkii soo bursadaa hee oo meesha laga soo bursadaa hee unukaa iskale iyo wixii lama naqaane meesha idinkaa iskale, Soomaali ma lahane. Hadda ilaa waxaa sheegaysa inay Soomaali lahayn maanta ogaade Xamar oo qabiil keliya uu leeyahay. Marka aniga waxaan u baahanaya xudunteeda meesha ku dugan saar.
Iga isiiya xudunteeda, ilaa meesha ay ku duugan tahe. Xudunteeda u baahanahay. Hooyaday Faadheer xudumaheedii, ilmaheeda 15-ka dhasha meesha oo sheeqaan iyo xawaadle iyo wax walba hooyaday ay dhashay, xudumahooda meesha ku duugan yihiin, waa la isaga carareen. Xudumahii hooyaday, madheertii hooyaday, xudunteeda u baahanahay aniga. Ubaxa maanta taagan Xamar aa uga baahanahay, Muqdisho uga baahanahay. Dayaxdaluush abti mala miyaa? Hawiye maahan miyaa? Hooye Abgaal ma dhalan miyaa? Ninka saas loo galaayo.
Dhog bay tiri. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa intuu damoorla ku mashquulsanaa oo shaqaysanayo, businesska iyo ganacsiga ku jiray oo uu ka mashquulay showga, waa lasoo jafay. Dhaga hadal baa baabaha lagaga soo dhigay. Waan ku yidhi oo ragguma dhaga hadla ayaa yidhi, huf iyo halaf bay ka dhigeen. Waa ninkii Khadarkeeyow ahaa iyo Marwaan iyo Aarka israacay. Waxaa la yidhi horta Aarku isagoo gaari ku jiro muuqaal soo duuba, isagoo saaxabadka u tumanaya: "Meeshaan geli jiray laguma caajiso, anaa meeshaan kaa jiro, libaax baa kaa jira, khasab Muqdisis, Muqdisho, this is waa kan." Waxaan ku yidhi dhaga hadal buu baabah kaga soo dhiga intuu lacagta tirsanayay. Dayax lacagta businesska intuu tirsanayay baa dhaga hadal baabah lagaga soo dhigay. Marwaan iyo Khadarkeeyona hees bayba soo qaadeenba: "Dad baa jira waalano markay wax isdaba arkaan u kala wariya xumaan, walaalaa kala dire, jacaylkeennaa ka weyn." War Dayax waxba looma reeban. Waxaan maqli jiray libaaxu intuu hurdo ayuunbaa la gaadaa. Dayax intuu business ku mashquulsanoo lacagta tirinaya business ka qabta talo waa imisa unbay afarta koona kaga yimaadeen. Silent killer buu isna noqda, gambar buu ugu fadhiista. Soo haaduu yidhi, waan qabanaya ee soo haada. Mid baaba commentiga usoo galay, waa jaanisku raadinayay, commentigaa loo soo galay. "Adiga keligaa iyo kulligood sidooday rabaan," buu yidhi, "inaan cabtooy noqdo." Hadal yaroo shortiya buu dhagu dhisiiyey. Baangadaas wuxuu la tiigsaday Khadar Kenyo, maadaamuu dagaalkaas kusoo dhex tuuray. Jaaniskaasna wuxuu kaga faa'iideystay maalintii dhaweyd, labadii cisho u dambeeyey haddeer ahaa, maadaama Khadar Kenyo video yar la wareejinayay oo hawada la soo geliyay, isaguna diyaarad uu saarnaa laakiin dhulkuu joogay. Jaaniskaasuu la gaaday, birqasabadeed buu la tiigsaday. Baan ku yidhi dunida baa isla qaylisay, waa isla kacday. Saan xaggan ka wareeday, xan kalaa raadiyey, mise muuqaal lasoo dhigay, repost ku qabo, repost ku qabo, wax walbo isaga dadkii taageersanaa o dhan repost ku qabo. Waaryaahe oo Dayaxu ile marmar buu aamusnaanta ku dadaalaayo, qoraallada iyo ilkaha ku dagaalamaa. Oo anigu waxay islahaa oo kartida ma silent killer buu ku darsadaa madaa ku degti. Hees buu soo qaaday halkii la rabay inuu heesta kuwan kusoo karbaasho. Heestii uu kuwan ku karbaashi lahaaba dee mid baa Ilaahay daba dhigay, uma hiiliyo oo kama hiiliyo, isagiina waa lagu sallida oo Dayax Baydhaba la yidhaahdo. Heestiiba Dayax Baydhabo kusoo karbaashayba. Adeer, noqo mid adiga keligaa isku filan, dadka ha ku dayan, ha noqon kabaqaad, ha noqon kabaluus. Dayax Baydhabo intuu ku maqnaa iyo businesskii uunbaa isagii dhinaca ay kasoo galeen. Dagaalkii shaydaamada waaweynaa ee xagga koraa bilowday iyo siyaasiyiinta. Sow shaydaamada anu maan idiin sheegin, shaydaamada waaweyn siyaasiyiinta iyo fanaaniinta ka qaraataan, kuwa yaryarna annaga baabaha naga dhiganoo intii hoose ee dadka unbay ka qaraabanayeen. Waxbaa isfuulay, waxbaa iskufsaday, waxbaa isdhaqay, waxbaa islaqay, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isdilay, waxbaa mooyaane. Waxba filimaantaasba kuwa yararka ciyaalka shaydaamadooda maba soo daayaanba, garwac weeye qooqan. Sow kuwa kalena waa islaamo iyo odayaashii iyo fanaaniinta iyo siyaasiyiinta iyo waxay badan dadka waaweyn. Filinkaas halkaas ku qarxa, weli wuu sii socon doonaayo. Kii Jabuutina waa sugeynaa, talow waxaa dhici doona.
Haye, day fanaaniintu way kala wen yihiin. Dayax Dalnuurshe fanaan hadda dhalinyaro waa hadda macnaha.
Dayax Dalnuurshe waa dalijino.
Dayax Dalnuurshe anima aqaanid, la taqaanid, ani keliya inuu meelaha ka heesaa arkaa. Isdeji.
Walaalka waa ka dhigaysaa uguxi saaxiibkeena.
Dayaxna saaxiibtii saaxiib ma lihin, ha igu soo dhisin Dayax. Heesta fiiri, buulka anaa ku guuleystay qaar heesta siina way kashka.
Buulka dhamaado.
Hadda maad caalana fanaankan may soo gaari karane. Fanaankan waa tegay ka shaqee. Oh my days, score waa taas, score 600 oo qof.
Waxaa u danaaniye, waxaa wax ka sheegay Dayax kole. Dayax muuqaalka wuu daawo doonaa walaalkay macaan. Kashka calaqalad oo wuxuu kugu yahay fanka kaburyo.
Fankan waa lagu kala weeyahay, isdeji. Fankan waa lagu kala weeyahay. Dayax fanaaniinta dambe waaye, hadda soo kacay. Meeqa sanaa hiis ogaani?